Imaaraadka oo duqayntii ugu horreysay ka fuliyey Soomaaliya ayaan warbixintan ku eegayaa. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqayn diyaaradeed oo Jimcihii shalay ka dhacday deegaano dhacaxadka u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Duqayntan oo ahayd mid xooggan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana markii ugu horreysay taasoo lagula beegsado goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada la duqeeyey waxaa ka mid ah Sabansaabley oo u dhexaysa deegaanka Cali Axmed iyo deegaanka Budbud, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay arkayeen diyaarado aan weli lagu arag Soomaaliya, kuwaasoo dul heehaabaya aagga degmada Galcad iyo deegaano kale oo dhacaxadka u dhexeeya labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Diyaaradahan ayaa saacado badan duqaynayay goobo lagu tuhmayay inay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan waxaa laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Tallaabada uu qaaday Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ku aadan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana horey duqaymahan oo kale loogu bartay Maraykanka iyo sidoo kale dalka Turkiga oo ka qayb ahaa wejiga koowaad ee howlgallada socda. Imaaraadka wuxuu markii hore Soomaaliya ka caawinayay dhinaca howlgallada militariga, gaar ahaan tababaridda ciidamada iyo qalabsiintooda, balse hadda wuxuu bilaabay duqeyn. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kale duqeyn tan la mid ah ay ka dhacday aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay u sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaan 14 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa duqeyn ayaa lagu beegsaday goob uu shir ugu socday koox ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaas ku gaaray khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dowladda ma shaacin khasaaraha rasmiga ee kooxda lagu gaarsiiyey duqayntan, hase yeeshee waxaa la filayaa inay faahfaahin dheeraada ka soo saarto howlgalkan. Bishii hore ayay ahayd markii uu Maraykanka duqayn ka fuliyey degmada Jilib ee Jubbada Dhexe, kaasi oo iskaashi lagala sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya.